Pressure badan dareemayay. Iyadana way soo socotay, 15 beri le ka dhimnaay inay Jarmalka soo duusho oo Yemen Cadan imaado. Waxaas tahay qof bilaadan akhyaanin ya hadda maarata nin muslima tahay, maasha Allah, soo akhyaanin oo runtii u sheegay. Waxaa dhahay aniga mis aroos karno, nikaax ani adina qabanaya ma jirto. Iyo runtii awal diinta barto way diidaysay. Arrintaa markaan u sheegnay runtii niyad jab weyn oo noqotay. Waxay dhahday saas tahay ani bis waayo. Way la dagaashay. Markay la dagaashanay telefoonkani waa lagu dami. Markaas markaa telefoonka lagu dami, sidaad ogtahay biniaadanka dhiigiisa waxaa ku shaqeeya shaydaan. Markaas aniga conversation ani iyo shaydaankaa bilaawna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin warkan saaxiibayaal, waa qayb kale oo ka mid ah fadhigeennii Maxamed Barrow oo aad ku barateen maafiyada Talyaaniga. Muxuu ka faa'iiday khibradihii iyo waraysigii dheeraa aan qaadnay kadib? Muxuu kala kulmay ama laga baran karaa cashiro ah? Ayaan isla asagii mar kale dib ugu yeeray qaybtan oo wax ka weydiinayna bal sida uu arkay waraysigaasi, bulshadii daawatay siday u arkeen, qudhiina sanadkii hore dadkii daawaday say u arkeen, oo qaybtan qaybtii ka horreysay weydiimo ama commenti aad ka bixiseen aan dib ula wadaagay. Mar kale la soo dhaweeya Maxamed Abubakar Barrow. Soo dhawaha.
Waan dhaway walaalkii qaali.
Nin Afrikaan ah, Soomaali ah, soo galooti ah, da'diisa yar tahay, kiis amni ku lug yeeshay, kiiskii Meredith, xaaladiisa aan wanaagsanayn, oo haddana qiso jecelay ku dhacday. Qofka daawadaha isweydiin karaa, adigoo dhibana ah oo foos wareersan oo mashaakil ku jira, maxaa qisadan jecel ku geeyay? Gabadh aad jeclaatay maxay ahayd magaceeda?
Waa mahadsantahay bas. Horta gabadhaas waxaa la dhihi jiray Edita, waa gabar Jarmal ahayd. Waddanka Talyaaniga isku baranay, sida buugay ka sheekeeyey. Jacaylkeena markaasne zaa'id ma ahanin, laakiin marka waddanka ka tagay walwal cadaanka motahay qofka jecel yihiin. Horta jecelkooda waa jecel saxa dhihi karaa, sababta ah way tabanayaan qofka hadduu ka maqan yahay. So markaan wadankii ka tagay dhibaatooyinkii qabsaday og tahay, jacaylkeena waa zaa'id. Waxay gaartay inay dhahdo anaa maaragta ku imaadaya meel kasta adduunka joogtid, mas arooseenaa. Naag caddaan oo guriga soo bandhigto wax weyn waayo, ma wax yar maaha.
Maxay xoon ku tahay qof oo cadaana inuu kuu soo bandhigo? Waa normal.
Sababto Sababta iyuka guurkooda waa forever. Anaka camal maaha mogtahay oo Soomaali haddii nahay naftaa ku jeclaata naftaa ku nacday aan maqli jiray mogtahay. Iyaku waxa waaye jecelkooda forever waaye. Haddii xumaatita maaragta way kula joogayaan. Jecelkooda waa jecel oo forever ah, jecel dhamaadaya maaha. Iyuka haddii hataa kala tagaan way isla joogayaan, gurigaas isla joogayaan. So diin maku dhisno jecelkooda. Laakiin maxabadooda runtii zaa'id waa. Ani dhibaatadii markaa u sheegay waa is aroosina dhahay intay joogtaa. Markaas Jabuutiyaa joogay, Yemenaa u socday sidaad ogtahay. Yemen markaa imaaday horta waxay bilowday ina maaragtay bil kasto oo biilkay isoo dirto. Se u waday aniga markaasna waxaan jeclaaday in markaa diintay barto. Markaas fursad ay ahayd. Markaasaa kisto waxaa bilaabatay khilaaf ani ida. Diintan oo ani bararayiri runtii ma jecleen, sababta sidaad ogtahay ida atheist tahay. Atheist waxaa laga wadaa qof oo diin lehen, almaniya sida luqada Carabiya. Inkastoo markaasna jeclaay weli, laakiin maadaama oo ida diiday inay diinta Islaam qaadato, u diiday taa inay nasaara noqoto, sidaa ogtahay hal kitaab waa la aroosi karaa. Meel ani horta iyada oo aan iyada isku imaan karno nikaax ah horta waa waay. Taasaa keentay jecelkaas inuu noqdo jecel oo maaragtay dunyo. Ani qoftaasna hadday Islaam lahayd waxaa rabay inaan maaragtay isla duquubno oo ilmo dhalano. Horta hadafkaasaa lahay, Ilaahayna subxana watacaala hadaf kaloo lahay. Kisada sidaa u dhegeysatay oo tii hore markaan ka sheekeynaynay, waa arrinta oo u yaabsaneed waxay ahayd markii aan go'aansaday inaan maaragtay ida iska dhaafo, sababta ah pressure badan dareemayay. Iyadana way soo socotay, 15 beri le ka dhimnaay inay Jarmalka soo duusho oo Yemen Cadan imaado. Waxaas tahay qof bilaadan akhyaanin ya hadda maaragtay nin muslima tahay, maasha Allah, soo akhyaanin oo runtii u sheegay. Waxaa dhahay aniga mis aroos karno, nikaax ani adina qabanaya ma jirto. Iyo runtii awal diinta barto way diidaysay. Arrintaa markaan u sheegnay runtii niyad jab weyn oo noqotay.
Waxay dhahday saas tahayni bis waayo. Way la dagaashay. Markay la dagaashanay, telefoonkani waa lagu dami. Markaas markaa telefoonka lagu damiy, sidaad ogtahay, biniaadanka dhiigiisa waxaa ku shaqeeya shaydaan. Markaas aniga conversation ani iyo shaydaankaa bilaawna. Shaydaanka wuxuu dhahay, "Wana gabartan waa fasaxdee, beri dambe ijaarka la iska rabaaye, yaa bixi doona?"
Lacagta jarka kaa bixin jirta.
So shaydaanka wuxuu rabay inaan waco oo dhaho, "Hey Edita, waan ogahay, raa noqo iyo cafi." Itixaana gala qofka biniaadanka muminka, itixaan oo gala, imtixaankan tanaa ka mid ah. So ani waxaan gamaya dhahay, Ilaahay razaqa qoftaan, bis waa kala tagnay. So runtii cariiri banaan dareemay, laakiin horta jaceylkaas oo jaceylka oo adduunka isoo maray wahay haddii ka hadlo noloshay. Waa laga yaabaa inaa Ilaahay subxana watacaala ii qadaro inaa mar kale qofka jeclaa, laakiin jaceylka maaragtay, jeceyl oo xanuun lahayn horta jeceyl ma la dhihi karo. Intaasaa abeesan horta laga faa'iidaysan karaa. Buugay waxaa laga faa'iidaysan karaa oo important ah, sidaad ogtahay abees, waxaa jirto hadda oo muddadan aad u socoto gabdho Soomaali ah oo aroosayo niman ajnabi ah oo Muslim lahayn. Dhibaatooyinka oo anaka na haysato waaye caalamka. Waxaa laga faa'iidaysan karaa taa jaceylkaas oo dareemay qofkaas ajnabi u dareemaysid, hadduu diin ku dhisnayn, inuu meel halaag geyn doono.
Waxba uusan tarayn.
So ani maaha ala arooso gabdhaha ajnabi maaha, gabdhaha ajnabi banaa joogo oo ahlul kitaab ah oo nasaara ah oo yuhuud ah oo nikaaxas ma arkin oo la aroosi karo oo dhibaato ka jirin. Laakiin gabar markaa oo baladiin ah oo Ilaahay aaminsaneen iyo nin oo Ilaahay aaminsaneen, horta dhibaato weyna ma aragti meesha ka imaan karto. So waxyaalaha laga faa'iidaysan kartaa jaceylka waay, sababta ani jecel nin waxaa ahay maanta experience leh. Sidaad ogtahay, kurbada dhibaatooyinkan camal mar kasta way dhacaan oo waalidka loo keeno nin ajnabi ah oo Muslim lahayn. Haddoo Muslim yaaba ron soo maha, waa nin Muslim, maasha Allah.
Way guurka ajaanibta waa doodaad abuurtay, ama nasaara ha ahaatee ama yuhuud ha ahaatee, waxba ka sokeysaba qof kugu dhaqan ah, kugu diin ah, kugu midab ah, kugu dad ah ayaaba la heli karaaba. Marka meeshaas waxaa suurtagala in debate uu ka bilowdo oo guurka ajnabiga iyo wanaag iyo xumaan iyo dhibaato uu leeyahay, laakiin ma rabno inaan meeshaa galno. Gabadhan Edita ee Jarmalka ah ee aad jeclaatay ee iyadana ku jeclaatay, ma waxay ku baratay maalmihii aad caan baxday oo warbaahinta laga arkay?
Ha, markaas isbarnay, markaasaa ku isbarnay. Waxaa isla soconay 7 bilood. 7 bilood runtiina way ila socotay, xaaladday ila socotay, way iga naxaysay. Markaa baxay ataa maarata waa ka qariyay, waxaas dhahay welweli doontaa. Anoo Xamar jooga la soo hadlay, email u diray. So qoftaas weligeed miiga harin. Waxay ka hartay bis markaan diintay bartay. Qoftaas sidaasaas ku weynay. Oo hadda waxaan ogahay markii u dambeysay isla hadlnay iyada waxay ahayd 2015-ka. Waxay dhahday hal cunugaa dhalay, nolol kalaa samaystay oo qurux badan. 2015-ka hamar ee Facebook igu soo darsatay, magaceeda aqaana mugtaane, way igu darsatay, qoraal ay soo qortay: "Seeta ma fiicanta, xaaladda ka waran, ogow ani jecela hele cunuga maaragtay." Oo ani markaasna waa la kaftamay, waxaa dhahay, "Horta cunuga Ilaahay maku siinin awr Ilaahay ada waa diidneed sobax, so Ilaahay le maku siino." Saasay qadka ka baxay haddana. Tas mar dambe maslaha.
Miyaysan ku wareysan adiga guri wax ma samaysay, miyaysan ku dhihin?
No. Sababta ani iyada waxaan isku dhacanay diin la'aanta, wax kale yani.
Way seeba loo qofka seebaad u rumaysatay in gabar Yurub joogta oo waddanka Jarmalka u dhalatay in colaado waqtigaas iyadoo jiraan Yaman kugu timaado? Say suurtagal kugu noqotay inaad aaminto?
Waxaan aaminaha sababta iyada waan aqaanay, soo maha? Qof oo waxa waaye oo jecel ahaayo ay ahayd, mugtahay. Jecelka mugtahay ma laha wax lahay boundaries, ma laha limit. Dadka ummadda mugtahay dhibaata mugtahay, jecelka mar dhibaatada weyn oo keeni karo waxa waaye waalidan. Jecel wuxuu leeyahay waali oo leeyahay madness oo leeyahay, waxa la dhahay luqadda English. So dhib haddii aadis xukumi karin, meel xun uu gey karaa jecelkaas. Taasaa maaragtay dhibaatada weliya ma ka shakin ani. Hataa fiiri, biilay soo diraysa, soo sax ma goosi karino hamar hataa anoo ayadis dagaalin ma sameynin ilaa wax dhacay, arrimo dhacday, sooma?
Way maxaad ka baratay si kooban qisada jaceylka adiga iyo Edita?
Inuu jecelkii weli maqan yahay, jecelka saxda weli inuu iga maqan yahay. Intaas le ku dhigi karaa, sababtaa jecel saxa u maleeyay Jecel adoo ku dhammaanaynin guur ya oo reer la dhisanin oo guri la dhisanin oo caruur la dhalaynin, horta waxaan ogaaday inuu jecelkaas ahayn jecel weli naasuq ah oo weli after love na yahay, weli real love ka maarta weli waan rajeynaya, insha Allah waan heli doonaa biidnillah.
Oo ajnabi ama Soomaali?
Muslin ah awada, taasaa ii muhiimsan hadda. Albaabkaas uu furan yahay.
Dhalashada Waxay doon ahaada.
Albaabkaas uu furan yahay. An waxaa muhiim ah inay muslim noqoto. Hadda taa nasaara ta ma aroosaya. Anoo maanta dhaqankaas nasaare aqaano oo yuhuud aqaano, waxaan ka doorar hadda gabar muslimada in aroos, sababto xasuustii hore.
Soomaali ah?
Soomaali waa rajeynaya hadduu Ilaahay qadaro, laakiin haddii oo gabar kale ajnabi ama muslimada haddii helo, maxaa u diida? Laakiin priority waxaan sii karaa, laakiin runtaa waaye gabdhaha Soomaalida, maadaama oo isku luqad nahay, isku dhaqan nahay, iyagaa maaragtay insha Allah biidnillah target koowaad ka dhigi doonaa.
Waay, gabagabadii barnaamijkeennan waxaan kasoo sheekeynay qiso jaceyl, waxaan kasoo sheekeynay adigoo amniga khatar galay oo Alqaacida iyo argixisada gacanta u galay, kasoo badbaaday. Haddii aan ku dhaho la hadal qof dhalinyaro ah, Soomaali ah, da-da aad jirtay jiray 2007-dii iyo sideedii, Yurub jooga, waalidkiisa aan laga yaabo inuusan si fiican ugu xirnin, role model qof uu ku daydo aan haysanin, maxaad dhihi lahayd?
Horta wiilkaas oo gabartaas, sababta mogta wiil le maaha, gabdhaha taa dhibaatadaas way haysataa. Arrintan waxaa u qaybeen 50-50 lamada dhinac. Horta ogow, haddii sidaada sheegtay role model haddii haysanin, qof adi ku dayid haddii haysanin, horta noloshaas qiimo dhan ma lahaanayso. So waxaan leeyahay awal shay horta qofka adita ogow, who are you, yaa tahay adi horta. Kaliyaay isfiiri, ani yaa ahay isdhehe horta. Haddii European tahay, European aad tahay, soo maaha? Norwegian aad tahay, British aad tahay, maho, like asalka yaa waay, hooyada waalidka yay yihiin. Okay, then waxaan isweydiinaya ani sababta oo li abuuray iyo sababta maaragtay wadanka adduunkan u joogo maxay tahay, hadafkay muxuu yahay, maxaa rabaa inaan noqdo, target ma haysataa? Haddii su-aalahaas adi oo jawaabta noqoto maya, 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 waxaad dareemaysaa inaa xaalad oo khatar ku sugan tahay. Sababta meesha ka imaanaysa waaye inaa adi beri balwad isticmaashid oo drugs. Maxaa ummadda maxay u isticmaalaan? Inay nolosha reality ah inay kaa madoweyso, nolol khiyaali ah inay ku geliso, soo sax ma? So inaa ogaatid inaa purpose of life inaa haysatid, adduunkan maxaa rabtaa inaa noqotid, maxaa tahay. Awal shay waa cibaadada, inaad nin muslim tahay, shantaa waqti tukatid, arkaan islaam inaa wax ka taqaanid. Kadibna ummaddan adi maxaa, maadaama Yurubaa joogta, soo maha? Wiilal badan Afrikaan hadda jooga Soomaaliya oo doon soo raacayo, naftooda khatar geliyoy, dadkaas aday kuu dayayoyin, sooma? Haddii runta laisku sheego, waxay ordooyin inay Libiya oo dhibaatadaas soo maraan oo Yurub aadaan, inay iyuka berine basabor European qaataan oo Maraykan qaataan oo soo sax ma? Adaa role model u ah dadkaas. So adina waxaa lagaa rabaa inaad tustid inaa maaragtay Soomaalida joogto iyo muslimiinta meesha Soomaali hadda Soomaaliya nahay, Soomaaliya kali karnaa, inay yihiin dad oo mujtamaca wax u faa'iideynaya. So haddii adi nolosha adi qof u faa'iidey karin oo adi lagu faa'iidey karin, mase waxaa ka dhumaya mugta purpose of life, maxaa ku nooshay? So su-aala dhalinyaradaas inay su-aalahaas horta isweydiiyaan. Kadibna waalidka waa muhiim. Waalidka ducadooda jannaa lagu aadaa. So waalidka maaragtay lagu xirnaado, ina asxaabta yaano waxa adi tahay wuxuu saaxiibka yahay. So saaxiibka hadduu xun yahay, adina waa xun tahay. Saaxiibta hadday xun tahay, adina waa xun tahay. Iyo wax aan weligay helin ilaa hadda helin oo iyuka waxaan aaminsanahay fursad heli karin waxaa waaye guurka. Guurka wuxuu kaa leexiyaa taa maaragtay xumaan badan, asxaab xun. So Yurubna wuu ka fudud yahay maanta guurka, sababtaa Yurub waa iyo Maraykan waa wadan maanta dhan la shaqeynayo, la dhaqaaqayo. Gabar gurikuu joogaysa ma jirto, qof kasta wuxuu rabaa in wax qabsado. So haddii heshid qof oo soulmate waxa la dhahayo oo partner ah, horta noloshaas way qurux badnaanay. So waxaan leeyahay dhalinyaradaas, hadafkiina horta ogaada. Haddii hadaf lahaynin, noloshan qiimada waa waanay.
Waayahay, waxaa ku jira Amazon bugaa qortay, ciwaankiisa muxuu ahaa?
Oggi non muoio, maanta ma dhimanayo.
Maanta ma dhimanayo. Wuxuu ku qoran yahay Talyaani.
Talyaani ah, laakiin hadda Englishka wadnaa insha Allah.
Qorshaha ma kugu jiraa inaad Soomaaliya English u tarjunto?
Wallaahi Soomaaliya horta muhiim waaye, waa rabnaa, waan wadnaa. Dad badan oo maaragtay oo arrintaas iigu taageerayana way jiraan. Ilaahay khayr siiyo.
Luqadda Englishkana waa wadnaa, sababta si international u noqdo. Laakiin sidaan kuu sheegay, Abeeso, hadda waxaa ku mashquulinay sidaa filim ka dhigi lahayn. So waxaa diyaariyeen waxa la dhahay screen play, sida maarata loo diyaariyo aa diyaariyeenay. Dad badan nahay, team badan nahay. So hadda priority taasa siinay. Laakiin rajada weyn aan leeyahay waxa waaye ilmihii inay buugaas akhrisi karaan, hadduu yahay luqadda Englishka, luqadda Soomaaliya. Soomaaline dad aliu kheer waa intaas. Horta intaan ummad badanaa soo arkay ajnabi ah, laakiin Soomaaliya hal waxaan ka yaaba, Abeeso, waa dad kheyr jecel. Reality marka laga hadlo, wixii xumaanta Soomaaliya u yaqaano, so waa dad oo kheyr jecel. So shaqsi aan ani dad badan noloshay soo maray oo kheyrkaas hadda ku sheegayo, oo runtii wax badan ataan role model maaragtay maanta ku tilmaami karo, oo wanaagaas oo aan jecelahay aa jirto, oo runtii markasta oo aan xusayo oo wanaagooda dadkaas camala maaragtay inaan ku daydo. Horta anata hadafki anata maanta role model anata waa baahnay, adata waa baahan tahay, Abeeso, maanta waa wareysanaysid, adata role model u baahan tahay oo skills yahay oo yaan waxaa baratay dad ku dayatid. So taasna ceeb maaha. So waxaan leeyahay role model oo maaragtay diinta waa leenahay, oo rasuulka alayhi salaam role model noo ah, iyo qof maaragtay oo skills adiga maanta leedahay. Maanta ani ciyaartooy ah, sidaa ogtahay, ciyaartooy ahay, bugaagtaa qoraa, soo maha? Yaa ku dayi karaa qof bugaag qora oo fiican oo qaabka u qoray? Adi maanta hadda nin senior journalist aad tahay, waxaa u baahan tahay qof kale. So nolosha waxay u baahan tahay qof adi kaa fiican aa horta ku faa'iiday kara maahane. Ha laga fogaado dadka oo niyadda ku jebiyay. Qofka niyadda ku jebiyay waa nin oo hadafka adduunka maaragta wax ka haynin. Horta nin adi kaa liid wax kaa sheegi karo, nin kaa sareeyo wax maba kaa sheegaya, sababto wuxuu ogyahay inuu kaa sareeyo. So Soomaaliya dhibaatadaas haysto, dhalinyaro badan isku dayaan wax sameeyaan, dadaa dhahay ma waxaan iska dhaaf, weliya wax ma gaaraysid, iska dhaaf, ay adiga hebel hebel qabiilkaas aad tahay, meel ma gaari kartid. So waxaas niyad jab, haddii aad aamintid adaa ka daran. So waxaan leeyahay qof kasto skills oo leeyahay aa raadsado role modelkiisa.
Waaya. Aad waa mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Abubakar Barrow, ex mafio.
Ex runtaa waa hadda miya?
Mafiyada hore, laakiin hadda okay aad tahay.
Wallahi maanta alxamdulilah, weli wax badan iga dhiman, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan maaragtay nolosha intaan noolahay dhalinyarada u adeego biidnillah kariim.
Way, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sanadaha soo socda, bilaha, waa isku soo laaban doonaa iyadoon microphone ahayn sida caadiga ahayd. Haddii qasab tahayna meelo kale asaga soo muuqan way dhici doontaa.
Insha Allah.
Aad ugu mahadsantihiin daawashada aniga iyo Maxamed Abubakar Barrow. Intaas ayaan jecelnahay sheekadeena sanadka cusub inaan kusoo gabagabino. Ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.